Kulankan oo ahaa mid maalmahanba u socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaasi ayaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay bariga xaafadda Philippi oo ahayd goobihii ay dhibaatadu ka dhacday, islamarkaana lagu boobay goobo ganacsi, iyadoona sidoo kale ay ku nafweysay gabar u dhalatay dalkani Koonfur Afrika inta ay shaqaaqadu socotay. Xalinta khilaafaadkani ayaa loo xil saaray 10 xubnood oo ka kala socotay labada dhinac, waxa ayna TV-ga Universal si isku mida uga warbixiyeen waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi, iyadoona rajo wanaagsan laga muujiyey in is-afgaradla lagu dhammeeyo waxyaabihii dhacay.
Now I have a hope that everything is going to be sorted, and I'm very glad the way they talk or the way the situation is.
The people of Somalia are our own brothers because remember, in the past, before 1994, we were safeguarded by those countries. We must never forget that. People must not do these things, but we can comment that this is not about xenophobia attack. It was a looting. It was an individual who started looting, a criminal.
Waxaanu kulan la qaadanay shalay, kulamo isdabajooga la lahayn shalay ilaa iyo maanta madaxda xaafadda iyo dhammaan ururada siyaasadda iyo inta u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay UN-ka. Waxaana ku soo gaarnay go'aan in Soomaalidu dib loo dejiyo, macnaha dhibaatadii dhacdayna hadda family ku waxyeeloobay oo cunug gabari ay kaga dhimatana aan magteeda bixinno. Marka annagoo badan oo Soomaali say u dhantaa maanta halkani waxaan ku saxiixnay go'aankaas. Insha Allahu Soomaaliduna wixii caawa ka dambeeyay dukaamadooday ku naqanayaan.
Intaa kadib ayaa TV-ga Universal waxa uu booqday goobihii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay boobka loo geystay, waxaana noo muuqanayay goobaha ganacsiga oo haawanaya, halka qaar kalena dab la qabansiiyey. Xasan waa ganacsado ka mid ah ganacsatada deegaanka, waxaana kula kulmay goobtiisa ganacsi, waxauna iiga warbixiyey sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Waa kuwa xabadaha ay nagu soo rideen markay meesha inay jibiyaan rabeen. Waa aragtaa, ilaa laba xabadood ay nagu soo rideen. Kaas ma soo geli karaan meesha. Meesha dhibaato badan ka dhacday. Wixii meesha yaalla waa qaateen, firiijyadii waa qaateen, hantidii kaloo meesha nagu jirta waa qaateen. Adiga alxamdulilah, hadda kolley dhib nama soo gaarin oo hadda dhaawac nama soo gaarin, laakiin argagax badan waa dareemaysaa qof iyadoo ganacsi ku jirta inta loo yimid xabada lagu bilaabay oo meesha lagu xabadeeyey. Dhibkeelada waa la socotaan. Nafteena meesha kala cararnay, police station waxaan ku tagnay innagoo qaar kobihii ka tageen.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.